Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowow, halkani waa Aflax Academy, waa Macalin Dirir iyo casharkii 114aad ee ka mid ah taxanaha course-ka English Level 3. Haddaad ila socotay level 1 iyo 2, waan hubaa inaan si fiican isku xasuusanno. Level 1 waxaan kasoo diyaarinay oo kasoo duubnay 130 video ama cashar. Level 2 waxaan kasoo duubnay ilaa 200 oo video. Kani waa level 3 oo ah levelka ugu dambeeyay course-ka Englishka. Casharkan iminka marayo waa casharka 114aad. Haddaad u baahantahay koorsooyinka oo dhammaystiran, koorsooyinka waxaa la iska diiwaangeliya shabakada aflaxacademy.com ama si sahlan WhatsAppka shaashada ku qoran ayaad nagala xiriiri kartaa haddaad u baahantahay course-ka oo dhan in aad hesho oo dhammaystiran. So basically chapterkan iminka waxaanu ka hadlanay, chapterka waxaan ku guda jirnay sida loo qoro comparison and contrast paragraphs. Level 3 waxa ugu badan uu xooga saarayay wuxuu ahaa writing, khaasatan academic writing. So haddaad ila socotay ilaa casharkan, ilaa casharkii koowaad, 113kii cashar ee lasoo dhaafay, waxaynu ka hadlanay just writing baynu ka hadlanay. Waxaan ka bilownay sentenceska, sidee u qori kartaa nice and complete excellent sentence sidaad u qori lahayd oo sharciyadiisii oo dhan wataa, full stopkiisii, capitalization, maxaan ku rahdaay, ruleskii, subject and verb agreement, all these things. Markaan taa soo fahanay ee sida sentence dhammaystiran loo qoro, ay waxaan bilaabnay paragraphs. Waxaan kasoo hadalnay paragraph format, bal formatka ama qaabka ugu horeeya uu paragraphku uu noqonayo. Waxaan soo baranay sida loo qoro narrative paragraphs oo ah story dhacday inaad wax ka qorto narrative ah. Waxaan soo aragnay paragraph structure oo paragraphyadu structureka uu noqonayo ama qaabka, oo paragraph kasta saddex qaybood ayaan usoo qaybinay: topic sentence, supporting sentences iyo concluding sentence. Waxaan soo aragnay descriptive paragraph sida loo qoro. Waxbaad sifaynaysaa, you describe something, iyana sida wax looga qoro. Ilaa hadda boqol iyo maxaan ku rahdaa, waxaan soo aragnay logical divisions of paragraphs. Waxaan soo aragnay process paragraphs. Markaad sharaxayso wax process, step by step aad wax ka qorayso paragraphska sida loo qoro. Waxaan kasoo hadalnay part of speecheska, nounkii, adverbkii, pronounskii, adjectiveskii, maxaa la yidhahdaa, all these things si great details aan uga soo hadalnay. Course-ka dhan wuu duuban yahay oo maxaan ku rahdaa wuu diyaarsan yahay. So casharkan haddaan usoo noqdo aynu maanta ku guda jirno, iminka waxaan ka hadlaynay comparison contrast paragraphs, sida loo sameeyo paragraph, sida loo qoro paragraph wax isbarbar dhigaya oo sheegaya. Waxaanu kasoo hadalnay just dhowrka cashar ugu dambeeyay baynu kasoo hadlinay, and comparison waa similarities, contrastna waa difference. So laba shay ama saddex shay markaa isbarbar dhigayso, paragraphyada la qoro sida loo qoro ayaynu si great details aynu uga soo hadalnay. So halkan waxaan rabaa assignment yar inaan kuu diro casharka xiga, laakiin intayna assignmentka kuugu dirin, insha Allah waxaan ku geynayaa Wordka, kadibna waxaan sameynaynaa laba paragraph oo dheeraadan kuu qorin oo ku saabsan comparison contrast and paragraph. Marka labada paragraph, marka paragraph one iyo two markaan qoro, waxaan rabaa inaad ogaato shaqada lagaa rabo waa intan: inaad ogaato paragraph kee ka hadlaya comparison, keese ka hadlaya contrast, okay, ama kee isbarbar dhigaya similarityga ama labada shay waxay iskaga midka yihiin, ama kee isbarbar dhigaya maxaa la yidhahdaa differencega ama faraqa udhexeeya labada shay. So fadlan waan joojina, waan qorayaa labada paragraph, inaad fahanto isku day, and then insha Allah layliskan oo kale aad qorayso ayaa kugu soo socda cashirkan dabadiisa. So wuxuu ku saabsan yahay waxaa la yidhahdaa Windows versus, faraqa u dhexeeya Windowska iyo Maca, Macintosh. So Windowska sidoo kale waxaa la dhahaa basically kanaan bold ka dhigo, centerkana aan geeyo because waa titlekii. Alright, kaasi waxa weeye waa titlekii. Again halkana marka aan ka bilaabno paragraph, marka waxaan leenahay paragraph one aan kasoo kan bilaabo paragraph one. So waxaan leenahay tusaale marka Windows iyo labada company, waa laba company oo computerada sameeya, labada company ayaynu isbarbar dhigaynaa. Marka Windowska PC na waa la yidhahdaa, PC iyo Mac ama Windows iyo Mac kaa doontiba. So waxaan leenahay, so for example, if you are say Planning, if you are and say planning. Okay, so kaas waa paragraph koowaad. Paragraph two-na aan isna hal mar baan wada sixi doonaa, isna aan fiirino. So paragraph two waxaan leenahay, say for example, and there is ama there are Waa tahay, waxaan rajeynayaa iminka in aad si fiican aada u fahantay. So labadii waan dhameynay. Kan waxaan rabaa sida kanoo kale in uu noqdo, by the way. So khaladaadka aan fiirfiirino. Waxaan filaya labada paragraph inaad aragtay oo aad garatay keebaa comparison ah, keebaase contrast ama keebaa sharaxaya waxa ay iskaga midka yihiin labada shay la isbarbardhigaya, ama keebaa basically. So halkan oo kale khaladaadkan ka saar saarno. Halkan capital ma noqon karto. Electronic circuit waan iska qorqor is just most data computer. So halkan either inaan capitalkan oo antaasi intaan full stopka iska dayno, halkan idhaahno something like that, it's better. So maaha, that's better. Default printers because who convey information. They also have some uses. Windows are used to communicate a computer network to track what track and to track financial games. Likewise communicate with halkan oo kalena khalad baa ku jira. Comada markaan isticmaalo ka u dambeysa waa inay noqoto may. Waa kan, waa sax grammar ahaan, laakiin screen iyo monitor waa khalad, waa isku mid un, monitor iyo screen. So midu waa inaan isticmaalno. So waxaan leenahay just kan iska dhaaf. Halkan waxaad tiraahdaa just an halkan ku dar marka. Yeah, that's better. Kaas intaasa khaladaad iiga muuqmuuqda. Halkan Windows seem to be and to be way, halka space ma ku jirto, be the choice way, saas sax ku tahay. And furthermore kan isna sala halkanna waa Windows. Okay, so ereyga Windowska inuu magac u yahay hadda capitalka ku dusaya markasta laga bilaabayo. So labada paragraph waad fiirisay, which one? Kan ayaa wuxuu yahay comparison, wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha ay iskaga mid ka yihiin Windowska iyo Macska computerada. Waa kan, differences baa jira, laakiin saad ujeedo ugu horeyn labaduba hee Same element bay ka kooban yihiin. CPU waa meesha computerka maskaxda process garaysa, shaqada computerka oo dhan meesha lagu qabto ee maskaxda computerka ee central processing unit. Electronic circuit waa iskugu mid, motherboardkii iyo fiilooyinkii wixii isku wada xirnaa. Memoryga waa isku mid, mid walba memory wuu leeyahay to store information, so akhbaarta. Mid walba input devices wuu leeyahay, sida keyboardkii iyo mousekii iyo wixii la mida, si aad computerka aad xog u geliso. Mid walba output devices wuu leeyahay, qalabka computerka wax ka soo baxaan, sida monitorkii oo kale, printerkii oo kale, kuwii codadka soo saaray, wixii oo dhan. Okay, so kani mail wuxuu ka hadlaya maxay? Same uses waa kan, wuxuu leeyahay same uses. Mid walba waxaa loo isticmaala communicate, maxaan ku rahaa, to write. Computerka inta waxbaa lagu qoraa adoo barnaamijyadan Wordka, Excelka, whichever isticmaalaya. Kana wuxuu ka hadlayaa differencega u dhexeeya. So there are difference, however, where you will find Windowska waxay u badan yihiin maxay? Computer Windowska goobaha shaqada, meesha Maciskuna ay u badan yihiin classroomska oo ardada aad u isticmaasho meelaha waxbarashada iyo wixii lamid ah. Macs are computer of choice and of people who do. Maciska waxaa isticmaala dadka artiska iyo graphic designka inta badan isticmaala, meesha Windowska ay isticmaalaan dadka inta badan numberska ama wax qora ama saas oo kale. So waxaan rajeynayaa inaad fahantay oo si fiican weliba aad u dhuuxday basically. So paragraph one muxuu ka hadlayaa? Paragraph one wuxuu ka hadlayaa waa similarities. Okay, labadan shay and maxaan ku markii la isbarbardhigay Windowska iyo Macska, farqa ama waxa iska similarityga iska meelaha iskaga midka yihiin ayuu ka hadlaya. Kan dambena wuxuu ka hadlayaa basically differencega, meelaha ay ku kala duwan yihiin. So waa qodob muhiim ah sida loo qoro comparison ayuu chapterkan ku saabsanaa, sida loo qoro comparison and contrast paragraphs, markaad laba shay ama saddex shay isbarbar dhigayso qaabka loo qoro. Waxaan rajeynayaa inaad ila fahantay.